Muumin, ninkii Muumin ee waaqifka haystay, waraaqad buu masaajidadii u wala tuuray, imaamadii ka wala yiri: maxaa la idhahaa, ciyaalka ka dhaha, soo bixina qalada, wadanada jaarkeena waa dhibaataa jirta. Waxaaba masaajidadii imaamaduna ku dhawaaqayeen baa la yidhi habeenadan. Anigu ma jeclin babad inay dalkooga jejebiyaan iyo xumaan dalkooga geliyaanba, maba jeclin ba anukuye. Muuminow, Muuminow, shafkana saa u taagay, siday sidaa u socotiday, ana leedihi sidaa anu waa ku garanayaa, dadkii ku garanaynaa nahay baraada. Wadanigu maanta siduu u socdo adiga arkay, adigana telefisonka RTD marka laga arko sidaa shafkaasaa u daagta. Hay hay, 10 aqal baa Jabuuti ku leedahay, adiga kuma badanba. Hay, markaa waddanka soo gashayna jitekone Cabdiraxmaan Bashiir baa meel wala degnayd oo kuu sheegay waxa ahayd ba kuu sheegay. Dee ummadda reer Jabuuti ka xisho dhibaatada jirta eeg. Ilaahay maanta hadduu wax ku siiyey, maaha inaan waxaa oo dhan naga aqli badan tahay. Hay, dadkii ku soo dhaweeye maanta ka nolol fiican tahay, ka aqli badan tahay, ka nolol fiican tahay. How is possible? Dadkii sariirta kaaga kacay ee looroo ku geeyey, meelo badan ku geeyey ayaa maanta ka aqlaba. Aqalkaaga 10 gaari baa hor yaalla. Hay, oo markaaba leeda ciyaalkaa kicina, ciyaalka sidana sameynina. Muuminoo, ilaahaa ka baq, diintana waa taqaan tahay, waana ogtahay xaaladda. Kuwan adiga kuu dhowe tolkaaya ee kusoo adiga wax ku siinaya maanta ciidda cunaya, waxba cunin, oo baasta dalla cunaya, baasta saradiin cunaya, baasta toon cunaya. Hilib bay cuni jireen dadkaasi awal. They eat hilib awal, hilib baan cuni jirnay. Ma toon baa lagu cuni jiray xaafadaha? Hilib baan cuni jirnay, hilib saa umur tari doon jiray. Wallaahi wabillahi watallah, anu weligay ma cunin batoon iyo waxa intaa ka yimid. Xaggan baan wax laysku dardaraay waaga iman ayaa nin baa noo karin jiray. Sitar baa xasuusanaya, magaalo yaro Sitar la Qayaad baa la oran jiray ninkaas. Nool yahay baa la yiri, Ingiriisku jooga furlowa isagii Hindiyo mid la oranay. Waxay war ku tuuraa la oran jiray, ba basta toon baa lagu tuuri jiray waagaa duqadii. Waxaa diintu meelaha muslimiinta may jirin, dadku toon baa cuni jirnay. Imaamadiiba iminka loo sheegay waraaqada loo imaamadiiba Muumin u tuuray wasiirku. Wuxuu ka baqayaa inay ciyaalku kacaan oo bannaan baxaan. Markaaba imaamadu leeyihiin markaa xadiiska marka salaada la dhameeyo waxa weeyaan dalkeenna waa qalalaasadaan ka ilaalino, wadanadii jaarkeennii baa sidaaye dddd bdddd. Waa run, wadanada jaarkeenna waa nasiib xuno, dad waxa la wala nool jaar aan leenahay waa problematic. Laakiin idinkuna de waa inaad dadka nolol siisiin. Ma sidan unbay ku joogayaan? Ma maskaxdan iyo boobkan iyo balaayadan unbay kusii joogayaan iyo dheerdhige? Haye haye, waa avancé maahaynba, xaggii ma joogan. Afar qof unba avancé oo afar telefoon sita oo teknolojiga xaafadda wax kasta u yaalla sida Yurub. Qaar waa adiga arkay, telefisoonkii weynaaye dhagaxii baa weli yaalla aan kaga tagnay, ayay caafad caafad belbela haystaan weli. Ay teknolojigu muuba soo gaadhinba, rien de rien, baambad baana soo gaadhin, balaayaa soo gaadhin, rien de rien. Qasabadii bay weli ka qaadanayaan, beeshii bay ka dhaamsanayaan. Hay, duush ma haystaan, nolol ma haystaan. Hay, ma dadku saabay ku noolaanayaan? Ma dhaamsanayaan oo sidaa u foorarsanayaan, daalayaan. Hooyooyinkiibaa daalay xitaa, saantii weyneeda duqda ma 10 goor jilibka xanuunaya. Inaa loo fasiliteeyahayd waddanku oo xaafadaha la dhiso oo la qurux badneeyo oo teknolojigan haramuusa ku haysatiin, iyakuna haystaan nolol norme iyo vardigii leh. Waa waxa weeye Muuminow, maanta adiga xaafadaada adiga iyo xaafaddaa kusoo degtay iyo waagaa iyo bilawgii sidaa hayd iyo maanta sidaa taagtay, VIP baa haramuus ku nooshahay. Ilbaabkaagiiba 10,000 oo erooye. Hay hay, iskoolka ilaahay habeenkii gudiswaarka dhiganaysa 1500 waa lagaa bixinay, ma haysan aabbihi hooye, ma haysan wadaniga waxa oo dhanba kaa bixinay. Hay, maanta waa inaa saa noo geshiin be l'argent de public gabayo adayga adeerka carruurtoodii way wala waasheen. Hay, mid maanta wax haysta ma jirto, tima haysaa hooqdaan, dhegihiiba cira ka soo wala baxday, ciyaalkii aan wala garanayn. Wallaahi wabilaahi watallah, Socodkaa ku adkaaday siday u fadhiyeen bay maanta fadhigii badnaa xitaa markay socdaan khalaas soo ilmo yaroo socodka baranayaa moodaysa, ciyaar baa moodaysa. Dhaqdhaqaaqa hadduu kugu yaraado très dangereux weyn, cuduro kastaa kugu imana. Aniga nileeya dhaqdhaqaaqa maalin kasta, le matin, la vie appartient à les gens qui se lèvent le matin tôt bay yidhaaheen Faransiisku. Marka anagu waxaan leenahay bedilaad baan rabnaa walaalayaal. Dowladdu waa inay isbedishaa. Wararkaabaa walaalayaal na soo gaadhay, khalkhal baa jira, ministeradayni way khalkhalsan yihiin. Intaa yar baan ii sheegnay, habeen dambaan ka wala dhiganaynaa waxyaabaha kale muhiimka. Invitation kalena way noo iman doonaan. Waa kaa dee, waa kaa, waana tusayaa problématique socda xaggan weeyaan. Dowladdu waata xaggan bay soo dhigtay baashkan, waxay soo dhigtay waa wala daawateen baan u maleeyaa. Magac bay soo dhigdhigtay, articlo iyo balaayo, note circulaire wuxuu leeyahay Radwan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bahdoon membre. Waa dadka isku iman doona insha Allahu tacaala ay leeyihiin le 21, waxay leeyihiin le 8 novembre dadka isku imanaya weyaan. Magacdoodii Hibo Muumin Casoowe, Xulufo Ismaaciil Cabdow, Maryam Xamuudu, Saleebaan Daahir Bile, Maxamed Suge Bare, Xumed Looyada Ugure, Yuusuf Cadaawe, Ubax Cabdilaahi, Umma Maxamed, Khadiija Ibraahim Idriis, Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac, Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim. Waa dadkaabaas kugu wala iman doona oo Ismaaciil Cumar Geele u fogtoyn doona. War constitutionkan waa la saxeexday, odayaal baa waxaan u fariistay, aqoonyahanyaal baa fariistay 92-kii, xeer baa la dhigtay. Xeerka inaan la jebin, dhowrka la babedilin ma fiicno, dalka uma fiicno. Hay qofku hadduu 75 gaadho inuu isu soo dhigi karin baa la dhigtay. Haye uuba dhaafayba, 77 buu joogaa, inuu 2 sannadood horteedba dhaadhacay ahayd sida xeer. Hay odaygaa lugoynina 5 sannadood oo kale ma sii hayn karayo, problématique badan baa ku dhici. Haye caafimaadkiisu saa ma fiicno. Haye intouchable iyo aafiyadani shankulayaasha dalka dad baa nila leh oo dhibaataysan. Adu haddaad dhibaatadaadii jaad ku qarsatay iyo daroog ku qarsatay oo iloobaysid waxa aqalkaaga iyo qurankan iyo waxaan yaala dad ku ilowday, kiilo jaadoo bilaash ku qaadatid, dad baana ku qarsan karayn waxa oo aadkiisana ciyaal baa koraya, mustaqbalkoogii aaway? 20 jirkii kii 25 sannadood horteed maanta dhashay waxba ma haysto, aqaladiibaa saa loo wala bubuuxa. Aduu balwad baa buuqaaga iyo ciilkaaga iyo inaad nolol farxad haysataa moodaysaa, nolol farxad nolosha tii ugu hooseysaa ku nooshahay. Siyaasad ma garanaysid, farxaddii waxaad diidaysaa, horumarkii iyo wixii fiicnaa waxaa ka raacday siyaasad 5000 iyo wax meelaa ka cuntidu. Ummadaadii waxaa ku iibisata waa lacag, naftaadiibaa xataa ku baaba'day. Marka ka fariista oo araggiina inaan aragno waxaa laga qaadaya crise, caloolxumaa laga qaadaya, waxaa laga qaadaya problématique. Dad weliba waxaa la arkaya pauvreté iyo wejigiina marka la arko, qurux ma lihidiin, labisaadiina way xuntahay. Dad civilisé iyo waddanka badbaadinayo mayka waa shankulayaal habeenkii caytamaa walatidiin. Ma ininkaa nugu sii daynaa marka dalka? Ma kanoo waalan baa dalka kusii daynaa? Egay, ma kan baan kusii daynaa? Ilaahay baa nugu dhaariyey, ninkan baaba'ay, baaba'ay, naftiisa baabi'iyey, ma kanoo kalea kusii daynaa? Qaala rasuulullah, qaaluu nabiyullah, qaaluu xabiib Allah. Ma Maxamuudoo waalan oo habeenkii oo dhanna khamri saa u cabaya oo kiniin iyo balaayo ku socda oo carruurtana laga kari laayahay ayaan kusii daynaa? Ma Axmed Cumar oo waalan oo Jabuuti intuu Bruxelles ka tagay surwaal iyo shamiishna qaadan kari waaye, karaafaatay waan guursanayaa iyadoo ku guursaday shamiish jacti oo qaadigii la tagay, ma kuwaaba annakana matalaya? Way tallaaye tallaaye, way tallaaye tallaaye, maisdilnaa, maxaa noo hadhay?
Eeg beenaalaha tuugaas, eeg. Kaartasan isagoo iska weyn buu yimid dalka, kumuba dhalanba. Balbaqay dadkana wuxuu ka yidhaha retourne. Anuu iga yidhi xitaa orod hadhagaala ku noq oo Etoobiya ku noq. Ciisaha Etoobiya aad iyo aad u necab yahay. Waa odayaashii xamaaliintii baa galay boorka. Ilaa u naxariistay weli baan oranaynaa aabihi. Anunka aabbayaal macayna sidiisoo kale. Isagu waa saqajaan, aabbo iyo hooyo iyo wax kastoo caaya markuu khamriga ka dhargo. Kaabaa dalkeenna secrétaire général ka dhigteen oo waxbana dhaafin Belbela. Iminka wuu ka cabsoodaa Belbela habeenkii, oo gaadhi u iibiseen baraadooy, oo dhulkiina jajaban yihiin. Ismaaciil Cumar Gelo muxuu kane waddanka usoo birin? Bal hadalladu ku hadlaya eeg.
Laba kelmadood baan doonayay inaan u dhaafo intii ay iyagu sheegeen. Ismaaciil Cumar horta waa kuma? Ismaaciil.